Agaasimaha guud ee hay'adda aafooyinka dabiiciga ah, Faysal Cali Sheekh, oo aan maanta kula kulannay 30 guuradii Havoyoco, ayaanu wax ka weydiinaa dareenkiisa iyo sida uu u arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay Bulsha TV. Runtii waa maalin qiimo leh. Ururka Hafayokana runtii kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarka iyo wax ka qabadka dalkeenna. Muddadaas 30-ka sano ah waxay ku bilaabeen, anuu wakhtigaa journalist baan ahaa markaa, Jamhuuriyadna annaguna markaa joognay, waxaanu ahayn dadkii la bilaabay ee magacooda runtii soo saaray. Kow bay ka ahayd Jamhuuriya iyo warbaahintii kale markaa wakhtiyadaa jirtay. Runtii markaa dhallinyaro waxay ahaayeen aad iyo aad u dadaal badan. Waxay ka bilaabeen, waan xusuustaa, qashinka magaalada in laga guro, iyadoo magaaladu dee qashinkii dagaalada iyo burburkii guryihii dumay iyo jiingadihii iyo wixii oo dhammi dee magaalada ay iswada dhex yaallaan, oo xataa miino ay wada taallo meelo fara badan, sidan eriyada jeelka oo kale, oo dee difaacyadii ciidamadii Siyaad Barre iyo wixii ay weli miinooyinka carruurta dee ay ku qarxayso ayay shaqada runtii bilaabeen. Marka aad iyo aad bay runtii usoo dadaaleen, waanay taaba galeen oo adigaa maqlaya dee Geeska Afrika oo dhan maanta kililkii Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meelo badan bay runtii ayay ka howlgaleen oo ballaadheen. Annagu imika ahaana runtii hay'adahaanu wada shaqayno oo NADFOR iyo ay wada shaqeeyaan, hay'adan diyaargarowga aafooyinka ay la shaqeeyaan ee wax ka qabta arrimahan abaaraha iyo arrimahan gurmadka ee lagu jiro ayay runtii ka mid tahay. Marka runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyartaas oo jiilal badani ay iska soo bedeleen. Kuwii u horreeyey maanta ay dee madax yihiin, kuwa maanta joogana ay berri toole ay madax noqon doonaan. Waxaanaynu u baahan nahay frontierska ama faa'iida doon may ahayna, waxay ahaayeen dad runtii iskood isugu xilqaamay inay waddankooda runtii wax u qabtaan, waanay gaadheen heerkii la rabay inay mashaariic badan helaan, inay meelo badan ka shaqeeyaan. Marka runtii inaynu wax ka baranno weeye oo dhallinyarteennu intay qabyaalad iyo Facebook iyo waxyaabo yar oo bilaa macniya intay ka sheekaynayaan, inuu isku dayo dalkaaga maxaad u qaban karaysaa, eenad odhanin waan shaqa la'ahay iyo halkana fadhiya. Qof aan shaqo abuuran karin ama wax qabsan karin ma jiro. Intooda badna inta caafimaadka qabta ee dhallinyarteenna wax baratay wax badan bay runtii qabsan karaan. Marka inay ku daydaan, inay tusaale u noqdaan baan ayaan soo jeedin lahaa.
Marka laga yimaado arrintan, maxay ahaday Havoyoco maanta aan joogno, galbeedkii horta dhulku abaaraa ka dhacay, abaaraha ka dhacay dad soo guurtaa jiro, waxay u guureen maanta dadkaasi toosba waxay ugu guureen deegaankii yaraa Gabiley wixii ka sheeyay ilaa Boorama. Dadkii calafkii xoolaha iyo kii calafkii dadkuba waa la isla degey, xaaladduna waa iska adag tahay, roobkiina wuu inagu maqan yahay. Idiga maxaa idinka qorshaysan abaarta halkaa ka dhacday?
Waad mahadsan tahay. Runtii waynu ognahay afar jeer ama afar waqti aynu heli jirnay roobabkii ma aynaan helin. Gugii hore, dayrtii iyo xayskii oo xeebuhu ay heli jireen, iyo gugan oo aynu arkayno inuu seelseel badan uu ku jiro oo aynan si wanaagsan u helin. Marka runtii muddada imika ilaa February waanu shaqaynaynay, annagoo heer guddi qarana iyo hay'ad ahaanba runtii waanu shaqaynaynay. Muddada waxaanu qaybinay cunno, waxaanu qaybinay oo ka mid tahay gobolka aad ka hadlaysa Gabiley iyo gobollada kaleba dhammaantood, waxaanu qaybinay 60,496 qoys baanu u qaybinay raashin u qaybinay oo u dhiganta 360,000 oo qof bil raashinkeed. Marka runtii biyaha 24,000 oo booyadood iyo 710 booyadood oo 40 ilaa 100 booyadood u dhexeeya ayaa la qaybiyey muddadaasi. Dhibaatadiina runtii de way sii socotaa. Maantana waxaad moodaa inay xaaladdu ay ka sii adag tahay. Saddex jeer baanu riboota ka soo saarnay. Hadda waxaan qorshaynaynaa laba jeer baanu gobollada dhammaantood, oo Gabiley ay ka mid tahay, Maroodijeex ay ka mid tahay, oo Awdal ay ka mid tahay, oo Salal ay ka mid tahay, oo Saaxil ay ka mid tahay, oo Togdheer ay ka mid tahay, oo Daadmadheedh ka mid yahay, oo Oodweyne ka mid yahay, Buuhoodle ka mid yahay, uu ka mid yahay Sool iyo Sanaag iyo Saraar iyo ilaa Badhan, min laba goor baanu ayaanu raashinka aanu qaybinay oo Februaridii dhoweyd ilaa iyo July aanu qaybinay. Haddana waxaanu qorshaynaynaa inaanu la diyaariyo oo de waa wixii naga awood badan. International communityguna runtii wixii la rabay inamay siin oo aad bay u yar tahay waxa ay naga caawiyeen. Marka dowlad ahaanna hadda ayaanu qorshihii imika ku jirnaa. Shalay baanu shirkii aanu gallay oo guddi ahaan aanu guddidii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay, wasaaradii oo dhan aanu isku nimid. Insha Allah karim waxaanu diyaar garaynaynaa sidii bal horta cunno loo diyaar garin lahaa degdega oo dadkaas loola gaadhi lahaa baanu qorshaheedii hadda ku jirnaa. Fayskii labaad inaanu bilowno haddii Ilahay yidhaa. Intii itaalkeenna aba habeen iyo maalin waxaanu diyaarnahay runtii inaan dadkeenna wax u qabanno wixii aan qaban karno.
Beerahan mashruuca Banka Wajaale waxay dadku sheegeen in laga hor istaagay maadaama beerihii dowladdana yihiin.
Qorshaha ma idigu jirtaa in beeraha dowladda, mashruucii dowladda, ina dadka soo guurtada ah ay ku baxaan maanta oo loo fasaxo?
Runtii aad bay muhiim u tahay, waanan soo dhowaynayaa, waayo dadkeennii maadaama ay bari iyo galbeed iyo dhinac walba ay ka soo guureen, meesha yare ay wax jiraan bay iskugu soo wada ururayaan. Markaa inaynu xoolaheennii badbaadinno ayaa ka muhiimsan wax kasta oo maanta baxaya. Marka waan soo jeedinaynaa xukuumadda iyo madaxweynuhuna, runtii arrintaa waa lagu jiraa. Waxaanan rajaynayaa inay dhaqso u dhammaato oo xoolaha loo fasaxo, dhulkaa loo fasaxo ayaan aad iyo aad u rajaynaya mashruuca Wajaale. Aad iyo aad. Thank you very much.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.